Baan hadima beerin hogyo buuran la eedo. Halbowlaa horumarkeen iyaga weeyaan hubaale, markii nabadaynu joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijkii Codka Haweenka oo idinka yimaada Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Codka Haweenka waxaanu kusoo qaadanay Saynab Cabdilaahi Cilmi oo iyadu ah hal abuurad samaysay buugaag, sidoo kale samaysay saliid, taasoo inoo faahfaahin doonto sababihii ku dhaliyey iyo sidii ay u keentay inay saliidan halkan ku samayso, sidoo kale bugaagtan samayso, ahna ardayd dhowaan ka baxday Jaamacadda Hargeysa. Saynab, kusoo dhawow TV-ga Qaranka iyo barnaamijka Codka Haweenka.
Waa mahadsantahay.
Waxaanad warbixin naga siin doontaa taariikh nololeedkaagii, halkaad ku dhalatay, halkaad ku barbaartay, halkaad wax kusoo baratay. Waynu soo gudageli doonaa saliidda iyo buugaagtaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay walaal Muna, jazaaka Allahu khayr sida quruxda badaneed igu soo sharaftay, igu soo maamuustay barnaamijkan. Magacaygu waa saad sheegtay, Waseyne Cabdilaahi Cilmi. Waxaan ku dhashay Hargeysa 1994kii amaba 1994kii.
Maasha Allah.
Waxaan wax ku bartay oon intaa kusoo leekaaday Hargeysa. Dugsigaygii hoose dhexe waxaan ka baxay Sheekh Madar. Dugsigaygii sarena waxaan ka baxay 17 May Secondary School. Jaamacaddana hadda waxaan imika 2017ka ka dhamaystiray Jaamacadda Hargeysa ama Hargeysa University.
Maasha Allah. Oo iminka digrigii koowaad baabu ahaa Jaamacadda Hargeysa markaad ka dhamaysantahay?
Waxaan ka baxay haa digrigii koowaad oon ka qaatay Nutrition and Food Science, afkeena Soomaaligana ku noqonaysa kuuliyadda cuntada iyo nafaqada.
Maasha Allah. Saynabe, bal waxaad warbixin naga siisaa, halkan buugaag baa yaala, buugtanna adigaa sameeyo, magacaagiiba halkaa ku qoran oo saddexan oo Saynab Cabdilaahi Cilmi baa ku qoran. Waxaa tahay qof dhowaan jaamacaddii ka baxay, haddana buugaag sameeyey. Bal buugaagtaasi waqtimaad samaysay? Bal adigoo mid mid noogu sharaxi doona iyo magacdu aad ku soo qaadatay, bal warbixin naga sii.
Bismillaah. Bugaagta walaal waxaan bilaabay markii aan soo galay jaamacadda sanadkii labaad, waxaana dhamaystiray markii aan soo galay amaba ku jiray seniorka amaba sanadkii uu dambeeyey semesterkiisii hore. Bugaagtan waxyaaba badan baa horta marka hore igu dhaliyey inaan qoro ama bulshadayda gaarsiiyo. Sababta koowaad waxa weeyaan dadkii oon fakalkan aan qaatay aan cilmi badan ka haysan nutritionka, oo ka odhanaya waxaad baratay cunto, taasi oonay garanaynin faa'iidada haddana cuntada ku jirto iyo xanuunada ay daweynayaan midna toona. Marka dadkii oon aqoon buuxda ka lahayn faa'iidada ay leedahay iyo faa'iida darada ku jirta iyo cudurrada ka dhalan kara iyo waxyaabuhu sababa caafimaadka cuntada iyo nafaqadu. Marka bugaagtan waxaan ugu talagalay buugga la yidhaahdo Kaabaha Caafimaadka ee Cuntada iyo Nafaqada. Sida magaciisa ka muuqata, waxaan ugu talagalay, waxaan ugu qoray kaaba wuxuu koobaya amaba koobsanaya caafimaadka waxyaabihii ku jiray nafaqada oo dhan. Waxaan soo qaatay amaba aan ugu horreysiiyey chapterka koowaad aan ugu dhigay biyaha, faa'iidaday leeyihiin, haddii qofkii ka yaraadaan dhibaatada ku iman karta, xanuunada dhaliya, waxyaabahaas oo midhan baan kusoo qaatay. Ka labaad sidoo kale waxaan soo qaatay fitamiinada oo kaalin muhiima kaga jira qaybaha bini'aadanka, taasoona dadkeenu garanayn fitamiinka hadduu yaraado dhibaatada ku dhici karta iyo waxyaabaha uu sababi karo, hadduu ka batana khatar intee leeg buu leeyahay. Sidaasaan u wado waxaan soo qaatay haddana cuntooyinkii khudaartii kala duwan, kuwii macaanaa iyo kuwii dhanaanaa, iyo cuntooyinkii Nabi Maxamed jecla caleyhi salaatu wasalaam, mid kastana faa'iidaday leedahay iyo cuduraday daweyso. Sidoo kale wuxuu buuggani aad ugu muhiim yahay oo ku jirta kaalinta hooyadu, waxaa ku jirta waxaa la idhahdo balance dietka amaba cuntada isku dheeli tiran, oo dadkeen badanka aanay garin waa maxay cunto isku dheeli tiran, oona cuno saddexda waqti ee aan isku miisaanayn, three unbalanced dietka waxaa la idhaahdo, oo bariis iyo baasta aynu cuno carbohydrate-ka. Deedna waxaa ku jirta waa maxay cunto isku dheeli tiran amaba maxaa dee loo yaqaano cunto isku dheeli tiran iyo qaybaha cunto isku dheeli tiran ay u kala baxday si ay dadku u gartaan. Saasaan u waday. Markaa chapter chapter baan u kala qaaday. Runtii waxaana ugu talagalay inay bulshadu ka faa'iidaysato. Markaa sideed chapter baan ka dhigay, sideed chapter oo maxaa ka kooban yihiin Ay soo hoosgelayaan intaasoo sadar oo intaasoo xanuun. Sidoo kale waxaa ku jirta cuntooyinka u fiicnaa caruurta korinayay, caafimaadkooda ay caruurta ku weynaanayeen. Waxaa ku jirta cuntooyinka halista ku ah caruurta markay yaryihiin aan la siinin. Marka waxyaabahaasoo miidhan baan ugu talagalay bal bulshadu inay dhinacan cuntada ay wax ka ogaadaan iyo faa'iidada ay leedahay.
Haddaba Saynabe, taa buuggan horta ka wada bixi mayno, inkastoo labada buugba haddii aad ka waranto uu waqti badan qaadan lahaa. Haddaba marka ay gabadha umul tahay oo kale, ay umusho, maxay siin kartaa ilmihii?
Ilmihii mise iyada laftarkeedii?
Iyadii Laftarkeedii.
Iyada laftarkeeda.
Iyadiibuu ilmihii wax ka cunaya. Ilmihii iyadii ilmihii waxba ma siin karto, balse iyadiibuu ilmihii yaraa jaqaya. Iyadiiba markaa waxay iska ilaalin karto iyo waxay cuni karto ama waxay cabi karto ama waxay inay cabi karin iska ilaalin kartaa jirta. Haddaba maxay qaadan kartaa hooyadaasi?
Horta mid waa mid, hooyada cunto la odhan karo horta way diidi kartaa oo ma cuni karto ma jirto. Haddii hooyooyinka qaar ay jiraan amaba diabetic laga helo ama hypertension, dhiigkarkii ama macaanka ay leeyihiin oo milixdii looga kantaroolaya mooyaane. Cuntooyinka hooyadu ay cuni karta, mushaalidii iyo waxyaabihii hooyaha caanaha u sameynay ilmaha uu ka cunayay oo dhan way cuni kartaa hooyadu, wax ka maanacayo oo u diidaya ma jirto. Dhibaatada ugu weyn waxa weeye meelaha miyada iyo marka laga keenay inay hooyadu marka horese ay uurka leedahay ugu horey dhakhtarka la xidhiidho, ay is eegto. Hooyooyinka qaar baa anemia marka ay foolanayaan anemia amaba u dhinta amaba dhiig la'aan haysaabaa lagu odhanaya xilliga oo khatar ku sugan. Marka hooyadu marka ugu horeysa ilaa inta ay 9-ka bilood gaadhaysa, ilaa maalinta ay uurka ka yeelato, waa inay sugaataa, dhakhtarka la xidhiidhaa, dhakhtarkuna u sheegaa waxyaabaha ay qaadanayso. Waa in hooyadu imika calciumti aanay ka yaraan, waa ilmihiiba waxyeeli hadday calciumti ka yaraato. Ironti waa inaanay hooyadii ka yaraanin, kuwaasoo miidhan hadday ka yaraato ilmihii khatar baa ku iman karta intaanay dhalinba. Markay dhashana cunto loo diidi karaa ma jirto, inta aan sheegay mooyaane cunto kasta way cuni kartaa.
Shaaha cadaysan iyo maraqa iyo waxaa inta badan iska ilaaliya bay dhahdaan, howlaha ka war.
Kolley de waa hawlo siyaasi xagga dumarkaan u malaynaya, waxay uga dan leeyihiin uun inaanay haweenku ku naaxin oo dee jidhkoodu dhisnaado. Dee runtii horta anigu waxaa shaaha cadaysa oo kasoo horjeeda, waayo hooyadu uma baahna inay shaah badan cabto, xataa mushaalida inay yar xakamaysaa fiican, maadaama hal marka laga hadlay xagga ay jidhkeeda inay dhisayso. Waayo hooyooyinkeena Soomaaliyeed waxay u badan yihiin markay ilmaha koowaad dhalaan inay fat badan yeeshaan ama baruur badan, taasoo la tacaalin dadka qaarna jecel yihiin. Laakiin hooyooyinkan dambe waxaad moodaa inay soo yar ilbaxayaan oo ay iskantaroolaya kantarool ku jiro, ama marka umusha ka baxaan dib jiimkii u ciyaarayaan oo jidhkooda si ay u dhisaan. Ha, marka maraqa iyo shaaha badan iyo waxaa mushaalida badan iyo waxay ka wadaanuun si aanad ugu kala bixin, waayo xoog bay u kala baxaysaa hooyadii.
Sax. Wax tala ah oo aad siisay ma jirtaa buugaagtan markaad samaysay ee la arkay oo kale? Wax tala ah oo aad siisay hooyooyin fara badan ma jiraa?
Huna horta mid waa mid, hooyooyinka mar kasta tale way u baahan yihiin. Habeen dhaweyda ugu dambeysay dhakhtarka weynaan jooga qaybta emergency-ga, waxyaabihii igu la yaabka badnaayeen arkay waxa weeyaan hooyo loo soo dhigay oo qof weyna ay la joogeen hablaheedii ayaa waxaa dhacday dhiigkarkii iyo macaankii baa cirka ku marayey. Dhakhaatiirtii koomi ku jirtay, koomadii markay kasoo baxday waxoogaha ilaa meelaha 2dii habeenimo waxay ku bilaabeen inay siiyeen mango, sidoo kale waxay siiyeen boorash macaan leh. Runtii ma odhan karno dee qofku wuu kasaya, laakiin aqoon daray ka ahayd. Markaan u sheegan kur maxaa sababay inay waxaani dhacaan, waxay ii sheegeen inaanay garanayninba, aqoon u lahayn. Sidoo kale waxaan arkay dad kaloo iyagana lagu yiri keliyii baa fadhiistay, dhakhtarka emergency ku jiray, iyaguna haddana boorish macaan la siinayay. Waxaan odhan karnaa waxaa haysta horta dadkii wacyigelin la'aan. Ma odhan karno dhakhaatiirtiibaa waxyaabahan sababay, laakiin dhibaatada waxa ugu weyn waxaan saaraya eedda aanu ku wada jirno, ardayda barata nutrition ka ahaato, ardayda public health ka ahaato oo u qaabilsan oo runtii kaalintoodii gabay. Waayo wacyigelinta ballaaran haddii imika samayn lahaayeen waxay ka kaalin lixaadle ka geli lahaayeen. Marka insha Allah waan rajaynayaa inaan imika door muhiima ka qaato.
Haddaba buuggan kalena goormaad samaysay, Saynabi?
Labada buug walaal waan isku dhex waday, isku mar baana sameeyey markii aan sanadkii labaad galay. Isagana sidaa ka muuqata magaciisa waxaa la dhahdaa Fahamka Nafaqadarada. Wuxuu koobsanayaa nafaqadarada iyo saameynta ay ubadka ku leedahay. Nafaqadaradu waa halis soo wajahda dadka kuwa ugu nugul.
Ama caruurta ha ahaataa 5 sano ka yar, ama dadka da-da ha ahaata, ama dadka taagta daran ha ahaato. Buuggan wuxuu koobsanaya wixii 4ta sano aan dhiganayay oo nafaqa daraha. Waxaan ugu talagalay hooyadu iyadoo tegin meel kale amaba xarunta ugu dhowrta aan tegin inay ka faa'iidaysato. Hooyooyinka Soomaaliyeed intan dambe waxay u badan yihiin hooyo educational amaba tacliin leh oo af Soomaaliga akhriyi karaya, si inay hooyadu garato calaamadihii ilmaha yar ku keeni karta nafaqa darada, waxa keena in nafaqo hooseysa aan nafaqo sare lagu qaldin, nafaqa daradu waxay tahay iyo hadduu qofku nafaqo waayo dhibaatada ku dhici karta. Waxyaabahaasoo miidhan baa ku jirta iyo kaalintay hooyadu ka qayb qaadan karto nafaqeynta ubadka, waayo hooyadu waa cidda koowaad ee mas-uuliyadda ka saaran tahay inuu ilmaha nafaqeeyo. Marka waxyaabahaasoo miidhan baan ugu talagalay, cabiradii ciyaalka ku jiray lagu cabirayey, wixii lagu garan kari lahaa ilmaha inay nafaqa darra haysa in kale. Marka buuggana saasaan ugu talagalay in intaan xarun caafimaadba la tegin lagaga faa'iidaysto, inta jaamacadaha lagu dhigto iyo cilmi badan uu koobsanayo nafaqa daradu waxay tahay, halista ka dhalan karta. Waa buugga nafaqada, fahamka nafaqa darada aan ugu magac daray, muhiimadiisuna ay tahay in la fahmo nafaqa darada iyo waxay tahay.
Maasha Allah. Marka ilaa waqti mahay taariikhda bugaagta aad ku dhaqaaqdeed samaysay?
Runtii waqti inaan xisaabiyay noqonaysaa, laakiin iminka haddaan 2017kii ka baxay bishii sagaalaad, adugu waxaan waday 2 years meelaha, sanadkii labaad iyo sanadkii saddexaad baan waday. Markay 17kii, 16, 15kii aakhirkiisi baan malay, 16kii inay meelaha ahayd ayaan bilaabay. May 15kii ilaa 16kii baan waday.
Buuggan marka labadaba isku waqti baad samaysay?
Labadaba Isku waqti baan isku dhex waday, intii la saxayay iyo intii dib loo eegayay, intii loo check gareynayay wixii. Alxamdulilah, wuxuu iga dhamaystirmay markii aan jaamacadda soo galay, sanadkii u dambeysay semesterkiisii hore ayaan labada buugba soo saaray, January 28, 27 meelahaas January inaan soo saaray.
Bishii January ayaad soo saartay labada buugba. Halkaa waxay noo taalaa saliid bay noo taalaa. Saliidaasi adigaa sameeyey. Maxaa kugu dhaliyey in aad samayso? Se maxaad ka samaysay marka hore?
Bismillah. Saliidan horta waxaa igu dhaliyey, marka hore waxaan jeclahay inaan wax baadho, wax yar daraaseeyo, aan noqdo qof yani wadankiisa wax kusoo kordhin kara. Marka la eego wadamada caalamka intay yimaadaan bay, hadday dacartii noqoto iyo hadday tiinkii noqoto, waxyaabahaasoo midha intay gurtaan wadamada qurbaha geeyaan oo ay kasoo warshadeeyaan oo dib laynoogu soo celiyaan iyagoo productiya laga soo dhigay. Kadib waxaa igu dhaliyey maadaama qof kastiba producti, markaa waxaan aad maalintii koowaadan bilaabayay aan baadhayay buskudkan la yidhaahdo buskud diiqa ee nafaqadarada caruurta, nafaqadara loogu talagalay, acute malnutritionka loogu talagalay. Kaasaa laisku qabsaday meelaan joogay maalintii. Waxaa ku jirta saliidda ku jirta waa saliid doofaar baa laga soo sameeyey, dadka qaarna yidhahda waa saliid caadiya laga soo sameeyey. Kadibna waxaan u kuurgalay inaan baadho waxyaabihii laga sameeyey. Kadib anigoo tijaabinaya saliidaheena caadiga, kuwa nafaqada lana aan isleeyahay ku dar waxyaabuhu ka samaysan yahay si nafaqadaradana qofku uga baxdo, ayay igu dhalatay inaan productigan soo saaro, saliidana aan soo kordhiyo. Alxamdulilah, sidii baan
Saliidii markaa ma eegteen buskudka wixii laga sameeyey, doofaarkii laga sheekeynay?
Huno, doofaarkii ay sheegayeen kumaan arkin, oo markay soo dhigayaan amaba ay isku darayaan ama warshadahooga ay ku shaqaynayaan kuma odhanayaan doofaar baa ku jirta, laakiin magaciisa ku qoran baa saliid yaroo la fahmi waayey ah, macnaheedana lasoo horsaari waayey, saa la ajligeed bay uga shakiyeen. Laakiin insha Allah isagoo natural caadi wadankeena aan ku sameeyey baan ku hanweynay inaan soo saaray, haddii Ilaahay idhaahdo, oon gacantayda haa ku sameeyo buskudka nafaqadarada loogu talagalay acute malnutrition, xarumaha caafimaadka iyo goobaha, maxaa la dhahaa, xanaanooyinkaba insha Allah inaan gaadhsiiyo, lacalla haddii Ilaahay ii suurogeliyo.
Buskudka.
Haddii Ilaahay idhaha, buskudka nafaqadara. Markaa saliidana taasaa igu dhalisay inaan iyadana
Saliidda markaa maxaa ka samaysa?
Saliid waxay ka samaysan tahay dacar aloe vera. Dacartii baan ugu talagalay inaan saliidda dacarta ka sameeyo. Dacartuna waxay leedahay faa'iidooyin badan. Imika waxay sameynaysaa timihii jajabkii bay ka ilaalinaysaa, way jilcinaysaa, shiny yar baa ku jira. Siday dadkii tijaabiyeen ii sheegeen, intaana soo saarin horta ka hor 3 months bay ku jirtay tijaabada. Markay ka baxday 3dii bilood ee dadkii isku tijaabiyeen kadibna ay faa'iidadeedii sheegeen inay timihii yar bixinayso, inay jajabkii faraha badnaa ay ka biinayso. Taasaan markaa dambe goosta inaan dadka usoo saaro. Markii koowaadna imika waxaan geeyey Asli Milis, qaybteeda Jigjiga Yar iyo qaybteeda suuqa. Alxamdulilah, intaan dhiga waa la dhammaystiray. Insha Allah inaan kordhiyaan
Intee in leeg baad samaysay imika intan aad sameynaysay? Kaba soo qaad bishii misaad baad samaysay? Maxaad odhan kartaa saliid intaa leeg baad durtaba aan soo saaray inta aan sameynayay?
Una runtii marka hore ilaa aad suuqa eegtid siday noqonayso, wax cadad saa usii badan ma soo saaraysid.
Iminka ilaa 100 midh meelaha waan soo saaray.
Maasha Allah.
Inta aan ka ee dadka qaadqaateen ee caadiya laygu yimidayna ilaa 50 way noqonaysaa.
Maasha Allah.
Marka maxaa la dhahdaa, saliidan saasaan ugu talagalay inay bal bulshada gaadho oy soo tijaabiyaan, hadday faa'iido u yeelato inay saa ku qaataan insha
Adigoo jaamacadda dhiganayay baad ku dhaqaaqday markaa saliidan inaad samayso, mise intii aanad intaad imika dhamaysay?
Mayhuna jaamacadda
Inkastoo muddo yar kasoo wareegtayba dhamayskaaga jaamacadda.
May, jaamacadda ku guda jiray. Labadan buug iyo saliidaba intaan sameynay, maalintii aan labada buug faraha ka qaaday ee imtixaano uu iisoo gelayay January ayaan saliidana kadib ku dhaqaaqay. Markaan imtixaanadii ka baxay kadib waxaa iga yar joojiyey thesiskii jaamacaddan qorayay buuggii. Deedna markaan buuggii jaamacadda dhamaystiray baan dib u bilaabay.
Oo aad soo saartay.
Waan soo saaray.
Kadibna waad gudbisay oo kala bixi ood dadkaad u wada sheegtay.
Intaanan dadka u sheegin horta dad badan baa khaasatan anoo haya tijaabiyey. Markay soo tijaabiyeen ee eegeen ay aan ku qancay natiijadii iyo wixii ay soo saareen. Ani laftirkayga hadda waan tijaabiyaa, iyadana waan isticmaalaa. Kadibna saasaan ugu talagalay inaan bulshada u soo bandhigay, bulshaduna ay dad badan walaa ku qanceen.
Qiimo jaban Qiimo jaban ma ka siisay dadka?
Kolley.
Waayo dadka iminka daawanaya saliidii marka ay dhegta u taagaan amaba ay eegaan waxay odhan karaan, talow maxaa la siinaya, talow maxay ugu tala gashay, mar haddii dalkeennii ay kasoo baxday, inkastoo inay kuwii dibadda la mid noqonayn oo la eegayo dalkii, haddana qiimo jaban ma ka siisay dadkii oo ma u soo dhaweysay se talow waad ku yara qaaliyas?
Horta mid waa mido qofka de anuu horta dhinacayga isma lihi waa ku qaali. Waxaan ugu talagalay inaan $4 siiyo. $4-ka meheradahan dhigayana $1 bay goosanayaan, saasay $5 ku noqonaysaa.
$5 ba markaa noqonaysa.
Markaa $5 bay saa ku noqonaysaa.
Iyagaa dul saaranaya halka doolar.
Ha, halka doolar dee waa intii iyagu ku iibgeynayeen ee iyagu meheradooda ku ooleysay.
inta Marka waa caagadaas oo kale un soo ka waaweyn qaarkood?
May, caagadan aan hadda ugu talagalay oo sufur wax ka dheer bay qaadaa oo ma yara caagadu, inkastoo lahaa shape-ka caagada aad ka bedeshid caagada kale aan wadanka ka waayay, packaging-ka aan wadankeena oolin oo ka kala go-an yahay.
Lagu iibsanayo. Kan halkan aad ka heshay, wadankaad ka heshay.
Kan waa ta keliya ta wadanka laga helo, taasi ay igu kaliftay, inkastoo jeclayn oon doonay insha Allah inaan khaasatan u dirsado ama caagada ama quraaradoon doonay inaan la soo dego. Waa ta keliya ta ee wadankeena taala ee caagadani ay tahay. Marka dadka, inkastoo dadka bini'aadanka aanu jeebkoodu sinayn, qaar iibsan kara iyo qaar aan iibsan karin.
Marka Waad kala dhimi qaar yar iyo qaar.
Insha Allah Waan rajeynayaa insha Allah dadka inaan saa ugu sameeyo.
Oo aad qaar yar, caagado yaryar aad ka dhigi karto ama qaruurado yaryar, qaarna aad u waaweyneyn karto oo qiimaha kala sarreysiin karto, soo kuma tala jirtid?
Insha Allah hataa waan ku tali jiraa, way dadku isku wada jeeb maha. Waxaan jeclahay anu markasta hataa haddaan ganacsi samaysanayo gaara, yacni wax ay qofka sare iyo qofka hoose, dabaqada sare, ta hoose, ta dhexe, saddexda way iibsan karaan. Waayo aad baan uga waruuraa markaan arko meelaha dabaqada sare ay iibsan karto oo supermarketada ay ku qaali tahay dabaqada hoose. Marka insha Allah waan rajeynayaa, inkastoo tacabkii gelayo oo leydhkii gelayo oo wax kasta gelayo oo mashiinkii gelayo oo dadkii ka shaqaynaya gelayo, xabagtaa yaroo kale marka lagu dhajinayo sagal jed aan kasoo iibiyo iyadana uu gelayo, caagada laftarkeeda gelayo, haddana waxba haddaan isku dheelitirin, haddana bulshadaada wixii gaadhaa ka qiimo badan. Inta horena waa inaad adigu gelisaa.
Hadhow toolna iyadaa kusoo geli doonta.
Haddii Ilaahay idhaa.
Hadduu Alla idmo. Intii aad wax baranaysay ayaad wada sameynaysay buugaagtan ood qoraysad qora ahayd. Sidoo kale saliidan aad sameynaysay. Haddaba Saynabey, sidee baad howlaha caynkaasi iskugu waday?
Horta wallaahi aad bay igu dhib badatay. Baryaha qaar tacliintii faraha waan ka qaaday oo markay taxaan la gelayaan dib u akhriyi jiray oon xoog ugu soo jeedi jiray si aanan dee halkana aanan uga liidanin. Laakiin majority-ga waxaan xoogga u saari jiray horta labadaa buug baa igu warwarhayay ee nafaqada iyo cuntada ku saabsan inaan soo saaro. Alxamdulilah, iyagiina waan soo saaray. Marka dhibaatay ahayd assignment markaan diyaarinayo farahan ka yar qaadi jiray, haddana waan kusoo noqon jiray, tacliintii maan yar akhriyi jirin, haddana maalinta imtixaan la gelayo ayaan ku ordi jiray. Aduu tacab baan walaahi ku dhamaystiray, alxamdulilah. Laakiin waan gaadhay ugu dambeyntii inaan bulshadayda gaadhsiiyo.
Oo aad ku dhaqaaqdo.
Aan ku dhaqaaqo.
Wax ku garab galo oo kaa gacan qabtay ma jirtaa intaad buugaagtaa waday?
Alxamdulilah, waxaa jirta tafatirayaashii bugaagta soo horta Ilaahay cid ka weyni ma jirto. Ilaahay hadduu ku caawinayo wax kaa maqana ma jirto. Alxamdulilah, Ilaahay haddaan igu ilhaamin oonu Rabbi ila gacan qabana may suuro gashay inaanu jaamacadda ku jiray laba buug hal mar inaan dhammaystiro, waayo bugaagta xoog bay u dhib badan yihiin intaad baadhaysid, intaad daraasaynaysid, intaad isku keenaysid waxyaabahaasoo miidhan. Alxamdulilah, Ilaahay bay fududeeyey. Marka xigtana waxaan u mahadnaqayaa tafatirayaashii bugaagtayda oo abwaana lahaa Oo lahaa wiilal kale oo environmentalka ka baxay, inaan la idhaha environmental Maxamed Yaasiin xoog u daraaseeyey, inan kaloo jaamacadeeda dhinac ka haysta oo isaguna dib usoo eegay. Dadkii badnaaya baan uma hadnaqaya bugaagteeda dib usoo tafatiray, waayo dhibaatada waxay igu noqotay af Soomaaliga iyo markaan qoray A iyo E macnuhu uu isyar galo oo dadka af Soomaaliga ku xag jira halkaasi E maahe sida iyo sidoo ay kala saari jireen. Marka alxamdulilah tiina waan ka gudbay, waanan u mahadnaqayaa.
Caqabadihii ugu badnaa ee kaa hor imiday wax ma nooga sheegi kartaa iyada laftarkeeda?
Horta saliidda mid caqabada xoog iga hortimiday, taas waxay ahayd anoo wadankii ka waayay packagingkii amaba aan dee shape-kii aan rabay iyo litilkii aan rabay wixiiba aan ka waayay oo aanay jirinba oo caagadaasoo keliyaati taallo. Taas caqabadii ugu weyneed igu noqotay. Sidoo kale markii laygu China ama meelahaas lagaga doonayaana, waxaa caqabad kala noqotay in uu qofkii u baahan yahay maxaa la qofku ilaaliya, qof shirkadii kaaga soo qaada. Taasa caqabadii ugu weyneed noqotay. In dadka badankooga xoog fahmaan bugaagtana. Caqabadii iyada igu darnayd waxay ahayd inta aan marna tacliinta u cararayay, marna bugaagta aan u cararayay, oona runtii waqti badan kasii ka jiibsan jirin. 11-ka habeenimo wixii ka dambeeya aan bilaabi jiray. Taasunbay ahayd, alxamdulilah, laakiin tii way dhammaatay.
Ardaydaadii aad wada dhiganayseen amaba faamiligii wax ku gacan qabtay ma jirta iyaga gaarkooga, marka laga imaado dadkii abwaaniinta lahaa, dadkii jaamacadda dhigayay ee joogay, asxaabtii kale ee ragga ahaayee dhinac kula gacan qabtay? Ma jiraan hablo ama inamo ku dhiirigeliyo ardaydaadiya iyo waalidka ama faamiligaaga oo kale?
Alxamdulilah, horta dad badan baa jira. Wiilal badan.
Ama kaa hor imidayba qaarkood.
Horta wiilal badan baa jira oo asxaabtayda ah oo runtii markasta ila garab taagnaa inaan wax kasta samayn karo, wax kasta qaban karo, markastana igu dhiirigelin jiray. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa inanaan saaxiib ahaan jirnay oo hadda jaamacadu baxday oo la yidhaha Hooda Cali Caydiid oo markasta garabkayga taagnay. Sidoo kale waxaanan iloobeynin familkayga oo runtii hooyaday iyo walaasha markasta la taliyahayga ugu weyn ka ah halka guriga. Haddaan imika bugaag kale oon gacanta ku hayo iyo waxyaabahan qabay siraahdaba intaba igu dhiirigeliya. Walaalkay baa sidoo kale jira, markasta igu dhaha wax kasta waad samayn kartaa oo waad awoodaa. Runtii wax kasta oo ay niyadeydu rabto ama wax kasta oo aan ku faraxsanahay inaan sameeyana igula garab taagan oo wax kasta ila ogol. Marka waa nimcooyinka ugu waaweyn bay ku jirtaa mar haddaad haysatid. Kolley dad kasta positive iyo negative baad ku helaysaa. Dadka qaar baa ka odhanaya waxaanaad samaysay meegaa waxbaba ah, laakiin majoritygu dadku waxay u badan yihiin inay ku dhiirigeliyaan.
Oo ku niyad jabinaya qaarkood.
Kolley negative iyo positive dadku way isugu jiraan. Taana waa inaad u bareedhaa, waayo maadaama doonayso qof bulshadii inaad wax gaadhsiisa aad noqoto.
Hore u socon baad odhanaysa. Aada iyo aad iyo haddaba Saynabe, ma isleedahay buugaagta intaa kasii kordhi, saliidana sii kordhi, sidoo kale waxaad kusoo kordhiso ood sii sheegtod sii ballan qaaday haddii aad awoodo inaad samayn doonto buskud nafaqeynta ah?
Bismillaah. Horta bugaagtan iyaga daabacaadooda mar kale ayaan haddii Ilaahay idhaahdo, haddii lacala loo baahdo, aan dib u kordhin doonaa. Inkastoo dad jiraan dad badan oo xataa xagga qurbaha iga soo dalbaday, dad imanaya jira noogu soo kordhi, laakiin hadda waxaan gacanta ku hayaa buug ka hadlaya tarbiyadda caruurta amaba qaabkii loo tarbiyaday lahaa. Sidoo kale bugaag kalan insha Allah iyaguna aan doonaya inaan bilaabo markaan buuggaa ka gudbo, aan ka gacan dhamaado. Saliidana khasab insha Allah, maadaamay tahay iminka bilowgii iyo ay saa sidaa suuqa iminka ku gashay, inaan wadaan doonaya haddii Ilaahay idhaahdo, oo gobolada oo iga soo dalbaday ee Berbera, ee Boorama, Burco, meelahaasoo midhan insha Allah inaan gaadhsiiyo. Waan ku haweynay intii karaankayga ah, waayo inta biniaadanka, qofka biniaadanka wax ku hameeyay isagana waa la tirsanayaa oo waqtigii xisaabtii iyo tii aakhiraa socota. Marka hadduu Ilaahay nafta ii daayo, waxaan ku haweynay inaan waxyaabo badan kusoo kordhin doono wadankayga.
Maasha Allah. Su-aashii ugu dambeysa, maxaad fariin fari lahayd dadweynaha ku daawanaya, bulsho weynta kala duwan ee ku daawanaysa, Saynabe?
Hal midun baan dadka waxaan fari lahaa oo weliba iminka igu dhalisay habeenka aan kuu sheegay ee dhakhtarka weyn qaybta emergency-ga joogay. Runtii dhakhaatiirta waa aniga kuu sheegay dhinacoogii kamay gaabin, waa kuwan daweynaya, waa kuwan dul jooga, laakiin dhinaca laga liitaa waxa weeye waa dhinaca ardaydii. Qof kastaaba wuxuu doonayaa shaqay ama intaanu abuuran ka hor intay shaqada usoo baxayso inuu guriga uga fadhiyo amaba uu meelaha iska joogjoogo. Waxaan odhan lahaa ardayda, weliba khaasatan aan faraya ardayda barato waxyaabaha sayniska ama caafimaadka ku takhasusay ee sida nutritionka iyo public healthka, bulshadiina waa idin baahan tahay. Dayac badan baa ka muuqda goobaha dhakhaatiirta bulshada isugu timaado. Aqoon darro xagga wacyigelinta ka timiday ayaa jirta. Waa in wacyigelintaa loo soo baxaa, aan laga gaabsanin. Waa in bulshada caafimaadkooga laga shaqeeyaa Ilaahay ka soko.
Daawadayaal, intaasina waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Codka Haweenka oo idinka imanayay Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Codka Haweenka waxaanu kusoo qaadanay Saynab Cabdilaahi Cilmi oo iyadu ah qoraa buugaag soo saartay, sidoo kale saliidna ka samaysay dacar. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa siday wakhtigeega qaaligaa noogu soo hurtay. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Waa habayntii, soo diyaarintii iyo weliba soo jeedintii anigoo Amune Ibraahim Dhakhtar. Dhinaca kamarada iyo migsarkaba waxay noo qaabilsanaa Cabdiweli Samriye iyo Jimcaale oo Cali Ibraahim. Waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsan tahay walaal Saynab, saad waqtigaaga noogu soo hortay.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eego. Halbowlaa horumarkeen iyaga weeyaan hubaale, markii nabadaynu joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood.